Maxkamadda rafcaanka ee Jubbaland ayaa go-aan ka gaadhay eedeysano qof hore ugu dilay magaalada Kismaayo. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Sahal.
Maxkamadda racfaanka ee gobolka Jubbada Hoose ee magaalada Kismaayo ayaa go-aan ka gaadhay dil horey ooga dhacay magaalada Kismaayo xilligii doorashada baarlamaaniga ahayd ay ka socotay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Garsooraha guud ee maxkamadda racfaanka ee magaalada Kismaayo oo ku dhawaaqay go-aanka, Sheekh Maxamed Cabdi Maxamed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in go-aankani uu yahay midka kama dambaysta ee ka soo baxay maxkamadda racfaanka ahi.
Maanta ay taariikhdu tahay 1da bisha shanaad 2012 2017-ka, maxkamadda racfaanka gobolka Jubbada Hoose waxay u fadhiisatay racfaanka kiis ciqaabeedka loo haystay eedaysane Cumar Faarax Ismaaciil oo ku eedaysnaa in uu dilay Cabdiraxmaan Maxamuud Carab 12-kii bishii sideedaad 2016, horeyna ay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Jubbada Hoose ay ugu soo xukuntay dil toogasho ah. Kadibna maanta ay hor yimaadeen maxkamadda, taasoo codsigaas uu ahaa codsi ka yimid eheladii ama dhaxaltooyadii marxuum Cabdiraxmaan Maxamuud Carab oo ay isku raacsaysnaayeen in loo toogto oo ayna wax diyaa ka qaadanaynin. Maantana racfaanka markay hor yimaadeen ay qireen oy caddeeyeen in ay ku beddesheen diyo oo ay ka saamaxeen dilkii, isla markaana diyadaas ay ku dhiibayaan maxkamadda dhexdeeda. Markay aragtay marka maxkamadda racfaanka gobolka Jubbada Hoose markay aragtay qiraalka uu qirtay Cumar Faarax Ismaaciil dilkaas, isla markaana ay caddeeyeen ehelada Cabdiraxmaan marxuum Cabdiraxmaan Maxamuud Carab in ay ka saamaxeen dilkii oo ay ka qaadanayaan diyo, isla markaana ay arkeen ay maxkamaddu aragtay aayadda 33aad ee fi suurat Alisraa oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahy: waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatl, iyo aayadda kale oo fi suura aayadda kale ee 187 ee fi suurati Albaqara ayaa maxkamaddu waxay xukuntay. Marka ugu horeysa waxay ku xukuntay eedaysanaha in uu bixiyo diyadaas oo farasaar ah uu ku bixinayo goobta lagu saamaxay. Marka labaadna waxay ku xukuntay 1 sano oo xadhiga, maadaama uu ku xadgudbay amnigii iyo istiqraarkii waddanka iyo xuquuqdii ay ummadda u lahayd deganaanshaha.
Ugu dambeyn, ehelada labada dhinac ayaa sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin go-aankan maanta ka soo baxay maxkamadda racfaanka ee gobolka Jubbada Hoose ee magaalada Kismaayo.
Jubbaland kulligoodba dadka muslimiinta meesha ku yimid kulli waxaan u mahadnaqaynaa oo aan leenahay arrintaas siday noogu khafiifiyeen ama noogu fudeydiyeen, fa jazaakumullahu khayr baan leenahay. Oo wax la isku ijaaza siiyo waxaa u weyn nabigu siduu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa jazaakumullahu khayr baan leenahay. Ilaahay ha ka abaalmariyo qof walba oo waajibkii oo arrintaas fudaydiyey ama nagala qayb qaatay.
Magacaygu waa Cabdilxafiid Maxamed Yuusuf. Marka labaad, mahadda Ilaahay aan u mahadnaqay oon bidaaya nihaaya midna lahayn. Kadib waxaa mahadnaq mudan aad iyo aad u badan oo lama iloobaana yacnaha maxkamadda haddaa la yidhaahdo maanta haddaa la xukuntay xukunka isaga riday. Midda saddexaad oo ah yacnaha wakiilka dhan markii loo hadlo labada dhinac ee dhibka uu ka yimid, ninna dhibka uu ka yimid, ninna uu ku dhacay, labada wakiil baan ka ahay markii runta loo hadlo weeye. Waayo midna meel igama jiraan, waaba ii siman yihiin. Laakiin oo Soomaalida dhaqan waxay iska leedahay la yidhaahdoon kana hal habeenay kaa sokaya ee kaaha loogu tiirin Soomaalida iskala maahaan.
Dilka ayaa horey waxaa u geystay Cumar Faarax Ismaaciil, iyadoona loo geystay Allaha u naxariistee marxuum Cabdiraxmaan Maxamuud Caraba. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.